Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Czech Republic u fadhiya magaala madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, Ambasador Joslof, oo safar shaqo ku yimi caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay muddadii uu socday iskaashi xidhiir rasmiya oo dhex mara dalalka Somaliland iyo Czech iyo sidii ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga iyo isu socodka labada shacbi. Waxa uu madaxweynaha Somaliland uu warbixin mugle ka siiyey wafdiga horumarka iyo waxwada qabsiga dowladnimada Somaliland ay halkan ku soo gaadhay inay tahay, buuri, isfahamka iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacbigeeda oo heegan buuxa u ah inay ka mid noqdaan beesha caalamka kana helaan wixii ay xuquuq ku leeyihiin, iyagoo buuxiyey, buuri, madaxweynaha Somaliland isagoo wafdigaasi uga warramaya sooyaalka taariikheed ee waddankan, shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa oo dhan. Ugu dambayntiina waxa uu kulankaasi uu ku dhammaaday is-afgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahad celiyey safiirka safarka shaqe ee uu ku yimi dalka Somaliland. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.